Tashaday ma ogi.
Warkay kala wado. Warkay kala
Meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan
War maxaan isku lahaa?
Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maadh.
Wuxuu kaloo yidhi hadda xaggana eeg.
Warsangeli Waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay.
Waa tahay, warkaa ninkaa waa isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo isdul taagaynaa xaaladda guud ee meeshu siday tahay habeenkan caawa ah. Sidaad la socotaan, waxay noqotay Laascaanood toddobaadadii ugu dambeysay meesha ugu hadalka badan dhulka Soomaalidu degto, waxaana noqon doontaa bilaha soo socda meesha ugu hadalhaynta badan, waxaana noqon doontaa meesha ugu dhiig daadashada badan geyga Soomaalidu degto. Barnaamijka caawa haddii Eebba ogolaado waxaan rabnaa inaynu si qoto dheer isu dul taagno haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno Burco laydhkii Heeko iyo shirkaddii Alnuur. Xaaladdu waxay maraysaa meel allaha sahle ah. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa madaxweynihii Somaliland waa Cabdiraxmaane, waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya u baxo, bale dadka qaar baaba tilmaamaya in far loogu yeeray. Barnaamijyadaana waxaan rabnaa inaynu wadaagno haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo eegi waa sidee xaaladda guud ee maanta dalku ku sugan yahay. Barnaamijyadaasoo dhan baynu rabnaa inaynu wadaagno. Daawade, mar labaa soo dhawo muuqaalka like barnaamijka sii share gare, jiranka subscribe ku naba, aragtidiina nala wadaaga. Intayna barnaamijyadaa u gudagelin, qadarkii xaysiiska ahaana aanu ku nasanno. Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada. Waa tahay, barnaamijyada haddii Eebba ogolaado markaynu aanu gudagalno, ayaama dhaweyto oo heerka iyagu sandalad iyo wax sameeyey baan horta waxaan la hadlay Xirsi iyo nin la yidhahdo Giiri oo siyaasi ah, waanu ilmaadeernahay. Arrintaasu waxaa ka soo noqday feedback. Anna waxaan sameeyey dabagelis iyo diirad ku hayn saani ah. Xirsi waxaan ku eedeeyey inuu sandaladan samaynayo heerka yaga ah, qaylo dheer oo tafiinta ahna waa ka dhiga tol badanna arrintaa waa igala soo hadlay. Waayahay, arrintii markaanu dabagal ku samaynay, horta arrintii Xirsi waa ka yara durugta oo waxaadba moodaa inay annaga nagu meeraysanayso. Halkaa horta raaligelin baan ka sidaa. Waa kow. Ninka la yidhaahdo Farxaan, isaga dacalka waxaan u saaray burburinta heerka inuu ma garanaysa ka shaqeynayo. Iyana waxay noqotay arrin Farxaan tolka wanaaggiisa uu iyana jecel yahay. See aanu in yar nidhi talada wax naga sii. Waa tahay, waxay la tahay ilmaadeere markay halkaa isku qabato danta isugu timaadaaye. Sandaladda heerku taladeedu nina ma goyn karo, nina meel lama tegi karo. Haddaba maqal ninkii dhagalow, nina ma goyn karo, nina meel lama tegi karo, laakiin talada heerka waa halkeedii, oo talada heerka halkeedii wey, waa halkeedii weeye, waa halkii talada heerku taallay bay taallaa. Ma fahmay hadda hadalkayga? Ninowna tala sidan oo kale tolkuna isugu dhici doono, layskuna qabsan doono, cidna lagu eedoobi doono, hala ordi. Barnaamijka markaan halka intaa kaga nimaadno, waxaan rabnaa inaynu eegno xaaladaha Laascaanood caawa ay ku sugan tahay. Horta Jaamac Jacbaadi gala dagaalka ninkii la odhan jiray, isagu waa hadlay oo mowqifka halkan iyo halkuu ka taagan yahay buu ka hadlay. Waxaana kuu sheegayaa ma caawa hadalkaa kadib in dab dhagax lagu dhuftay ay Laascaanood noqotay. Bahar same wixiisii kala baydh iyo halka uladu ku kuurayo, Ugaaryahan wixiisii dhoodi u kaxaysanayo iyo Xudun iyo intii haysa, Jaamac Siyaad ku soo noqonayo guri Yagoori iyo intii nawaaxigeeda ah Ilaa Samakaabkooda baqashin iyo anfin iyo futo midna meesha ka hayna gaari caddeeyeys qayuubi doono malakumood ciddii timaadaba ku sugayo. Waayahay, maxaa keenay arrintan? Waxaa keenay khilaafka iyo arrinta ka taagan. Anigu in badan baan idiin sheegay, in badan ayaan arrintaa idiin sheegay, oo waxaan idinku yidhi khilaafka Laascaanood ka dhex taagani midaynu guntiisa gaadhna maahay, dabkiisa aynu ka faydano, yaanaynu soo gaadhin, ayaan in badan idinku lahaa. Haddaba caawa arrintii gudaha loo gala, arrintii caawa baa ilmaada riyaal gudaha loo gala. Arrinta gudaha loo galo hoog iyo haydaaro waxay dambaysaa marka xabadi haddaba afka ka baxdo. Ninkii la odhan jiray Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif. Horta Cabdirasaaq Khaliif aynu nimaadno. Cabdirasaaq Khaliif waa laba dhintay, waana saddex dhintay. Sabab igu dheh, wuxuu ka socday xagga Puntland oo qolada Puntland wax la wada ayuu ahaa. Axmed Karaash ayaa arrintaa kaga saameyn batay, oo markuu shalay Laascaanood yimi isagu waxbuuba ka bedelay. Cabdirasaaq Puntlandna waa ninaanay aaminsanayn, Somalilandna waa nin allakood ka qoran. Meesha la yidhaahdo Laascaanooduu joogo u tartamayana waa meeluu horgal ka qoran yahay. Waxa weeye xiniyo waxna ma qabaan dee, jinaabana kama tagana, waa tabti weeye. Cabdirasaaq waa tabti, meelna nafi uma taalo, siyaasadiisana nabaro badan oo dakharaaba ka muuqda. Haddaba waayo, horta Cabdirasaaqow, halkii aad ka soo bilowday ee Burco ahayd ee farmasigii inaa Maxamed Carab eed xaaritaanka kusoo gashay, eed kiniinka iyo galalka kiniinka ka daataba halkaa laba qow xaari jiray, halkaa imika meherdaa gambara tahay ee sagaal jarta agteeda, Bilaali bakhaatigiisu fogeeyaa, ragga garanaya waa garanaya, sawkaa raggii wada nool. Rag badanoo halkan iga daawanayo, Cali Muuse ugu horreeya baan makhraati gashanaya, Cali Muuse lacag doon. Wallahi rag badan ugu horreeyaan makhraati gashanaya. Aan halkaa maxaari jiray farmasigii halkaa ku yaalle, ninkii caaf baa le tumbuur qoodhii iyo xeradii iyo xinintiina halkaa gambaro agagaarkeeda ahaa, galalka kiniinka ka daata Cabdirasaaq halkaa maxaari jiray oo dabeedna halkaa ma ka soo galay siyaasadda iyo nidaamka oo magaalada halkaa ma ka soo gala? Ha haayo, waa tabtaa. Dabeedna Xirsi iyo Maxamuud uun baa xambaaray, ilaa waxaanaan anagu isku qabsanoo qof ka dhigin, qof ma noqdee, wuxuu doona ha ahaadee. Labada Xirsi iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ayuunbaa isku riixriixay bug, ninkiiba siyaasi weyn buu noqday. Waaba tidii aad ogeed halkii xilalkii uu qabtay, dee wadikii garanaya. Alxaasil alqasdi, wixiiba isagaa leefay oo laqay, wixiiba isagaa leefay oo laqay oo walle madow iyo baaraabisinla aan labadaa kalxamood dhaafin isagaa ku bedelay. Maantana isagaa afarta jaha eeg haya, maantana isagaa afarta jaha eeg haya. Gacal hooyo gacalay bay ti laba goor dhintaye iilkaygu daguuga. Waa yahay, barnaamijkaa markaynu halkaa kaga nimaadno, isna haddii Eebba ogolaado, bal aynu eegno gobolka Sanaag iyo xaaladiisa. Warsangeli waa Warsangeli, tar iyo duco toonna uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, isagu ciduu la macaamilaa buu u baahan yahay oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisu ku jiraa. Waana dad reer magaalo ay lafaha kaga jirtee, dadkan maaha geedka hoostiisa ku dhashay ee Dhulbahantee. Isagoo alxaasil warkiisu war wareerise ah oo dumar iyo ciyaal tale ay ku maran yihiin maaha, tala dumar iyo ciyaal ku maran yihiin maaha, ee waa talo raggii lahaa gacanta ku hayo. Arrintooda iyagu waa kuwii meel dhigay, dabeedna buuggii waa kii halkii ka yimi isu soo dhaafiyey, waa kaa gurigii taagan. Waxaan idiin sheegayaa dadkan Melaascaanood kanu ma hadlayaa gala dagaalka aynu iminka daawanaynaa, ma hadlayaan odayaal kaloo mafajacsan yihiin, kuwo siyaasiyiina qaab ay wax u kaxeeyaan malaa yihiin, talaba gacanta uguma jirtee. Meesha naaga iyo ciyaal ayaa ka taliya, naaga iyo ciyaal baa meesha ka taliya. Ma idinka muuqataa tala dadweyne? Waa maya. Berri markaad xabaddu afka ay ka baxdo, fuftada Xamse iyo fuftada Xasan Sheekh Maxamuud mida geli maysaa. Danayna halkaa idiin soo dhaafi maayo iyo Majeerte. Annaguna waxay la tahay Baddiina soo geli mayno. Barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaadno, bal aynu eegno magaalada Burco iyo shirkadihii laydhka iyo korontada. Wafdidii timi ee halkaa macdanta iyo tamarta ka socotay eena Buur Madow ku jiray ee nidaamka ahay, maxay dhaqaajisay? Sidee xaaladii? Maxaa heer Burco loogu jawaabay arrimihii laydhka weeyi? Waxaa loogu jawaabay way isla degamsan tahay weli, waa hee isla degamsan tahay. Waxaana jiraa wax aan heer Burco fahmin. Hadda eeg, waxaan heer Burco fahmin oo Alnuur iyo Heeko isku haystaan oo ka sokeeya shaqada magaalada, waana wax heer Burco leeyihiin. Arrintaas dowladdu labada dhan, Heeko iyo Alnuur, may kala goyn waayin haddaba le, laakiin meesha ee xashaa ku jirta, ee xasho weyn weyn baa ku jirta. War barnaamijka waxaan rabaa caawa intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat.